Laftagareen oo ku wajahan Addis Ababa xilli Abiy Axmed uu u yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoo kala hadli doono arrimo badan oo quseeya arrimaha badda. Haddaba xilligan maxaa ku soo beegay inuu Abiy Axmed u yeero Laftagareen? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yeeli doonaa haddii Laftagareen uu Addis Ababa tago uu danaha Abiy Axmed Soomaaliya keeno? Xogta macluumaadka kulanka oo ila ku dhowdhow Baydhabo ay inoo xaqiijiyeen ayaa idinla wadaagi doonaa. Qalbi Dhagax iyo Fahad Yaasiin oo ilaa iyo 2017 dagaal soo bilowday weli ishaya. Haddaba Fahad Yaasiin iyo Qalbi Dhagax maxay isku hayaan? Maxayse tahay burburinta ONLF uu Qalbi Dhagax u geysanayo? Mala isticmaalaha aan waxba doorin ee Qalbi Dhagax mise eedeynta Fahad Yaasiin ayaa ah meel cidla ah in ay eedda ku dhacayso? Waxaa idinla wadaagi doonaa eedda kulul ee Fahad Yaasiin ee ku aadan Qalbi Dhagax inuu yahay adeegaha Itoobiya oo dana badan uu lahaa u fulinaya, isaga oo markaa ka iibsanaya qidada iyo qiirada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba kumuu yahay Qalbi Dhagax? Fahad Yaasiin ayaa inoo qeexi doona oo qormo ka diyaariyey, waa idinla wadaagi doonaa annaga oo xogta macluumaadkiisa ku dabaqi doona dhacdooyinkii dhacay. Sidoo kale xaalka Laasacaanood oo iminka u muuqda inuu degan yahay, balse dhanka kale Puntland ayaa u muuqata inay dardar bilowday, waana ciidamadeeda iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo inta Puntland ay aas-aasan tahay deegaan aysan tegin tegay oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba deegaankaas iyo wufuudda tagtay iyo Puntland oo durbaba Sanaag ka bilaabaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan subscribe dhigo biir oo bartan saaxiib joogta aan ugula noqo. Muuqaalkan like saar, saaxiibadaada la wadaag, qaybta hoose ee faaladana aragtidaada ka dhibo dhacdooyinkan iyo sidoo kale waxa ay kula yihiin. Waa hagaag, aynu ku bilaabno durbaba. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa markan loogu yeeray magaalada Addis Ababa, halkaas uu la kulmi doono Abiy Axmed oo arrimaha Soomaaliya kala hadli doono, xilli khilaaf ba'an uu markan xilli khilaaf ba'an uu u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo isdiidankooda ku soo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalaba dalabaadka Masar iyo in Masar ay gebi ahaanba u meerisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Itoobiya aan bad la sii karin.
Inkastoo
Haddaba khilaafkaas oo iminka u muuqda inuu heshiiskii Ankara burburay ayay Itoobiya bilowday dib faragelinteedii Soomaaliya ay ku haysay, iyadoo markan ka bilowday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo maamulkiisa inta badan awoodda Itoobiya ay leedahay ilaalinta madaxtooyada iyo sidoo kale xarumaha kale oo maamulka ay ciidamada Itoobiya ay yihiin kuwa ilaaliya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo gobolka ka tirsan, ayaa markan u yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xogta aynu helnay ilo ku dhowdhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa inoo xaqiijiyey inuu madaxweynuhu tegi doono Addis Ababa, wuxuuna markaa dib ugu soo laaban doonaa Goday, halkaasuu kula kulmi doono saraakiil ka tirsan Itoobiya, ugu horeeyo taliyaha ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Xogta ayaa tilmaamaysa in kulanka uu diiradda ku saari doono cilaaqaadka iyo sidoo kale ilaalinta ciidamada Itoobiya, xilli ay kooxda Al-Shabaab ay markaa diiradda soo saartay inay magaalada Baydhabo qabsato si ay ciidamo Itoobiyaan oo orle loo keeno si ay magaalada u difaacaan, iyo in ay ciidamada Itoobiya qayb ka noqdaan howlgalka dhanka cirka oo aysan jirin dowlad ka taakuleysa ayuu markaa u tegi doonaa, sida ay leeyihiin ilaha u dhadhow madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa intaa ku darayaan ilaha madaxweynaha u dhow ee inoo xaqiijiya kulanka iyo sidoo kale tegiddiisa Addis Ababa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kulankan codsaday, waxaana muuqatay inuu madaxweynuhu kala hadli doono waxa uu markaas madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, balse kulanka ayaan la ogeyn waxa uu kala hadli doono. Dadka ku dhow dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ilaa iminka ogeen waxa uu madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
Uu madaxweyne Laftagareen kala hadli doono, balse kulanka oo ah kulan qarsoodi ah ayaa u muuqata saasaanta in arrintan iyo sidoo kale doodda ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale soo cusboonaatay in ay xiriiriso. Waxaana taas ay muuqataa in uu dowladda federaalka Soomaaliya ogeysiin yeerinta uu u yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed saki ku abuuri karta waxa uu madaxweynaha Laftagareen kala hadli karo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyada oo xilli ay xun tahay xaaladda siyaasadeed ee labadan dal, taasoo kusoo aadaysa xilli xun markii uu madaxweynaha Soomaaliya la kulmay dhigiisa Masar, taas oo iyadana ballan qaaday inay ilaali doonto Soomaaliya. Waxaa hakad ku yimid wadahadaladii Turkiga garwadeenka ka ahayd ee Soomaaliya Itoobiya. Dadaaladii dowladda Turkiga ayaa sanadkii hore ku dooneysay inay ku dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Itoobiya si ay u gaaraan heshiis marinbadeed ah ay si rasmi ah u istaagto, sida ay sheegtay warbaahinta African Intelligence. Turkiga ayaa martigeliyey kulan muhiim ah oo ka dhacay magaalada Ankara bishii Disembar 2024, halkaas oo madaxda labada dal ay isku afgarteen in la bilaabo wadaxaajood rasmi ah oo ku saabsan dekedda ay Itoobiya si joogto ah u isticmaasho. Balse 6 bilood kadib waxaa markaasi joogsaday oo ay guddi farsamo ay u xilsaareen u socday labada dhinac ayaa la joojiyey, sida warbaahintu ay sheegtay in ay gebi ahaanba arrimahoodii iyo sidoo kale waxyaabihii ay wada qorayeen oo qabyada ahaa. Wadahadaladii ayaa hakad iyo sidoo kale ku yimid, waxaana la saacin doonaa waqti dib loo bilaabayo. Waxaana la xaqiijiyey waa in wadahadaladu farsamo aysan keenin natiijo la taaban karo, taas oo keentay in la joojiyo wadahadaladii socday ee u dhexeeyay, iyada oo dhanka Itoobiya uu ka yimid joojinta wadahadaladan, iyada oo Soomaaliya u muuqataba inay dooneyso inay isku wado Masar iyo Itoobiya, taas oo iyaduna isku haysta marinka webiga Niil, taas oo u muuqata Itoobiya inay soo gebagabaysaba biyo xireenkeeda, iyada oo Masar iyo Itoobiya laga cabsi qababa inuu dagaal dhex maro. Soomaaliya ayaa markan dooneysa in ay labadan dalba saameyn ku yeelato. Wax kastaba aynu arki doonaa qaabka ay ku dhammaadaan, balse u yeeridda madaxweyne Laftagareen ayaa iyadana u muuqata inay Soomaaliya dhowr dhinac oo ay ka jilcan tahay ee Itoobiya ka soo mari karto. Haddii aynu markaan eegnana Qalbi Dhagax iyo Fahad Yaasiin, waxaad moodaaba in ay isxaysigoodii 2017 soo bilaawday oo ilaa imika sii jiitamayo. Fahad Yaasiin ayaa si kulal u hadlay, isaga oo magaca Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax marar kala duwan loogu adeegsaday dano siyaasadeed oo kala duwan, isagoo qoraal uu soo saaray sidaas ku yiri: Qalbi Dhagax doraad sirdoonka TPLF iyo shaqaalahooda ayaa magaca Qalbi Dhagax u adeegsaday in lagu dumiyo sumcaddii maamulka madaxweyne Farmaajo. Shalay qolo kale ayaa haddana u isticmaalay sidii looga dhaawici lahaa ololihii doorasho ee murashax Xasan Cali Kheyre inta lagu jiray tartankii madaxtinimo ee 15-kii May 2022. Maanta nasiib daro mar saddexaad ayaa magacaas haddana loo adeegsanaya, iyada oo lagu beegsanayo burburinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta ee ONLF, oo imika u muuqata inay laba daraf kala noqotay, taas oo u muuqata durbaba inuu Qalbi Dhagaxa dhan hogaaminayo, taas oo madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay ku shaqaysanayaan, iyaga oo Jigjiga fadhiisin ka dhigtay, halka hoggaanka ugu sareeya maamulka uusan imaan karin deegaanka, taas oo muuqata ONLF in Qalbi Dhagax uu gacantiisa ku burburinayo. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegnana 27 sano Puntland ayaa markii u horeysay waxay gaartay degmada Juba ee gobolka Sanaag. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Cabdikariin Gufaare oo wafdiga hordhaca u ah ayaa maalmahan ku sugnaa Yuube si uu soo dhoweyn heer sare ugu sameeyo. Sidaas oo u muuqatane waxaa jira dad dhaqan ugu horeeya Boqor Ibraahim oo kulan uu la leeyahay Puntland iyo bulshada Yuba oo ay maanta kow tahay ayaa leh isla xisaabtan ka ballaaran sabare iyo booqasho kooban oo ay keento duruufaha siyaasadeed oo imika Puntland cadaadiska ku saaraysa. Reer Yuba waxay wafdiga miisaanka sare u qorsheeyeen u direen Laasacaanood, kuwaas oo la kulmi doona maqaam sare, taas oo u muuqata in ay Puntland lafteedu ay diiradda saareyso khilaafka ba'an ee SSC Khaatumo.